Awowayaashii baa talin jiray, anigaa talinaya. Dad yaroo waxay baratay aanan waxba ka aqooninoo social media intay meeg la qaadato khatar iskaga dhigto. Naagta reebtiga dhacaysa annaka nala sheekaysanaysa. Naaskaan jaqiseen u cayni karaa hadday nasab tahay, hadday ilmo xalaal tahay, soo wacaysa reebtigeed. Waryaa, Daaroodo dhan baanu caayi karin anigu. Ma carabkaba iga gu'i lahaabe. Say naasi jaqdo waa u caayi kartaa? Lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey baa layidhi. Ma garateen? Shala maahina daraad markaan videoga soo dhigay indhahayo tookay waa nasab. Naagta waa la xidhay, laakiin telefoonka kamay qaadin. Laakiin maanta telefoonka waa laga qaaday. Wir life aa soo gasha. Wir wir hadda halkay ku sugan tahay? Hadda gaadhigay saaran tahay, wallaahi oo bilaah oo talahay la saarana. Gaadhigay saaran tahay lagu wadaa la saarana. Tuqooji bay ku sugan tahay right now. Walaal, videogana anigaa keenay. Naa kaloo Ciisaa mayna keenin. Naa kaloo Ciisaana war kuuma haysa, kaama daba shaqaynaysa, ma garanaysaa? Laakiin aniga ismiin welibana waxaan hayaa halkaa video maayna sagaal video oo kalan hayaa, ma garanaysaa? Ood cabaadaysid ood ooynaysa markii xataa lagu shuqlaayay baan hayaa, walaalo, ma garanaysaa? Marka dadaan faraha lala soo gelin faraha lalama soo galo. Dhul aan lahayna la iskuma dhadhajiyo. Shalay mahayna daraad waxaan kugu idhi, adiguma waxaad jeceshahay dhigadheera 24 hours in lagu saaro, waana lagu saaray, walaal. Libintaana anaa iskale, anuu filsanaa, ma garanaysaa? Bakbak iyo faataadhug looma baahno. Itusoo itaabsi baa la idhahdaa. Fiidiyoyaasha kalen hayana haddii aan ka maarsami waayo, hiidku ii gaadho, anaa soo dareerinaya. Ciisow, anaa nii joogaan idhi, anaa soo dareerinaya, ma garanaysaan? Haa, anigaa soo wada dhigaya, laakiin waxaan sugayaa inta afka laysdaraayo. Haa, hadda dowladda Somaliland baa sheekada ku dhex jirta, ma ogtihiin? Haa, markaa ma rabi dowladda Somaliland inaan dhibaateeyo oon wax u geysto oon waxyaalo khaldan aan ka gudbiyo, laakiin markay xabaddu xabadda timaado, anaa fiidiyoyaal adduunka dhan laga yaaba nii haya oo nii soo dhigaya. Tolkayow, ha iga degdegina. Naagta fiidiyoyada keentay, naagta ka shaqaysatay, naagta soo adeegatay waa aniga. Tallaabo kale waxay tiri Filsan, anigu iminka uma jawaabay, mar kalead u jawaab. Miyaad sixri rabtaa, walaal? Hadda waxaad ii odhan weyse ma baraad ii sheegaysaa? Maanta waxaad iska kay odhan kari weyse ma baraad ii sheegaysaa? Oo berri ma doqon baan ahay markaan kuu jawaabaya? Hadda baan kaa soo wada adeegtay. Naagaan ka soo adeegtay seen ula googoosan karaa? Xafajo, naag siilka xafajo kule seen ula hadli karaa? Lama hadli karo, walaal, lama hadli karo, walaal, kulama hadli karo. Hello, no, walaalo, you're not my type. Hadda laakiin reerkiina iyo reerkayaga is haya, waana kuwasayaa sidaan maanta kuu wasin. Fiidiyooyada kaaga keenaan kaaga keenaya oo waa bilah oo watallah, adoo lagu wasiyo siilka sabrad lagaaga gelinaya ku keenaya oo Ilaahay igaga sarreeyo, ma garanaysaa? War aniga dee meeshaan sidaa farta dabeecadihii awayaashay baan wataa. Anigu dadka kuma degdego, laakiin qofkan ka degdegan u badheedho, meeshaan saa ugu taabsado, waa lay jaraa, kagama tago. Ama Filsan ina Maxamuud Ibraahim Qaalib haye, awayaashii baa talin jiray, anigaa talinaya. Dad yaroo waxay baratay aanan waxba ka aqooninoo social media intay meeg la qaadato khatar iskaga dhigto. Naagta reebtiga dhacaysa annaka nala sheekaysanaysa. Naaskaan jaqiseen u cayni karaa hadday nasab tahay, hadday ilmo xalaal tahay, soo wacaysa reebtigeed. Waryaa, Daaroodo dhan baanu caayi karin anigu. Ma carabkaba iga gu'i lahaabe. Say naasi jaqdo waa u caayi kartaa?